رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu addikr cinda alsabaaxi waalmasaa, xuska Alla subaxa iyo galabta agtiisa in Ilaahay la xuso. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaaga xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda markaa ku xus, tadarucan. Tadaruc macnaha waxaa loola jeedaa adigoo tadarucaya, adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Macnaha tadarucan cabsi, macnaha isdullayn waaye tadarucan, wakhiifatan iyo adigoo qarsanaya dikriga Alle, wa duuna aljahri, korna aadan u qaadaynin, min alqowli hadalka, bilguduw subxii Ilaahay xuskiya, wal aasaali galabtiiba, walaa takun min alghaafiliin, kuwa mid noqonin. Rabbigaa xus adigoo tadarucayo, isu dulaynaya, adigoo cabsanaya jahri sukadiisa, macnaha adoon kor u qaadaynin, min alqowli bilguduwi subxii iyo wal aasaali galabtiiba, walaa takun hana ahaanin, min alghaafiliin, ghaafiliinta ha ka mid noqonin. Qaala ahlu luqa waxay yidhaahdeen: al asaal waa jamcu asiil baa la yidhaahdaa, wahuwa maa bayna alcasri waalmaqrib, waa inta xaysa. Wa qaala tacaala: wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan tasbiixsa, qabla tuluuci shamsi, intaysan qoraxdu soo dhalanin ka hor, waa salaada subax kadib, wa qabla guruubihaa, intaysan dhicin ka hor, waa salaada casirka kadib. Wa qaala tacaala: wasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adoo ku dheehan tasbiixsa, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari subxii labada. Qaala ahlu luqa waxay dhaheen: alcashiy maa bayna azawaal, waa inta u dhaxaysa qoraxda zuulitaankeeda, waa zawaali shamsi, iyo wa guruubihaa, dhicitaankeeda. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fii buyuutin, nuurkaa Ilaahay waxaa laga helaa guryo dhexdooda, adina Allah, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in la kor qaado, oo wayudkara fiiha, lagu xuso guryaha dhexdooda, ismuhu, magaciisa, yusabbixu lahu, waxaa ugu tasbiixsada Ilaahay, fiiha, guryaha dhexdooda, waa masaajidade, bilguduwi subxi iyo wal aasaal mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, beecba, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa uusan ka mashquulinaynin. Wa qaala tacaala: innaa annagu sakharna aljibaal, buurihii ayaan sakhirnay, macahu, waxaan la ku sakhirnay, macahu, Daawuud micigiisa, yusabbixna, ayagoo tasbiixsanaya, bilcashiyi galabtii iyo waalishraaqi subxiiba. Wacan Abi Hurayra qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yusbix, markuu waabariista, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysto, subxaana xamdihi mi'ata maratin, 100 mar, maalinkii ka badiyey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu wa Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnebiy, nebiguu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa wixii laqiitu aan kala kulmay min caqrabin, dabaqalooci, ladaqanii, iqaniinay, albaarixata, xalay xanuun adag ayaan kala kulmay bahalka haraanka la yidhaahdo ama caqrabka ama dabaqalooc oo xalay iqaniinay. Wixii xanuun ahaa ee aan kala kulmay xanuun aad u weyn buu ahaa. Qaala markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: amaa low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markaad galabaysatood casirkii tukatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, intaa keliya haddaad dhihi lahayd.
Lam tadur, ma ku dhibi lahayn baa la yidhi, xanuunkiisaas ma ku dhibi lahayn. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Waxaan magan galay kelimooyinkii Ilaahay ee taamka ahaa, wixii uu khalqay shartoodan ka magan galay. Haddii intaas keliya aad dhihi lahayd, dhib ma ku gaarsiin lahayn. Rawaahu Muslim. Wa canhu can ilnabiyi annahu kaana yaquul, wuxuu ahaa nebiga mid yidhaahdaa, idaa asbaxa, markuu subxaysto: Allaahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Wa idaa amsa dhihi jiray: Allaahuma bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Saasuu markaa rasuulku dhihi jiray: Allaahuma Ilaahayow, bika adigaan asbaxna kuu waabarisanay, wa bika adigaan amsaynaa kuu galabaysanaynaa, wa bika naxya adaan kuu noolnahay, wa bika namuut adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuur, nushriga iyo kulankana xaggaaguu ahaaday. Waa subaxii. Galabtiina meeshii asbaxnaa buu amsaynaa ku bedeli jiray: Allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Rawaahu Abu Daawud baa xadiiskaa wariyey, watirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu ana Abaa Bakrna Asidiiq ayaa qaala yidhi: Yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, murnii ifar bikalimaatin, kelimadooyin, aquuluhunna, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Allaha ogow. Rabbi kulli shayin, shay kasta rabbigii lahaa, iyo waa maliikahu, allihii milkiyey oo hantayow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahan. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay Ilaahayow, min shari nafsi, naftayda sharteeda, wa shari shaytaan, shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkihi, shirkigiisaba. Shaydaanka shirkigiisaan kaa magan galay. Waa wuxuu dadka ugu wacaayo shirki Ilaahay in loogu sameeyo ah, asagana markaa la ajiibo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: Qulhaa, dheh Abuubakarow, idaa asbaxta, haddaad waa bariisato, iyo wa idaa amsayta, markaad galabaysato, iyo wa idaa akhadta, markaad qaadanayso, madjicaka, makaanu jiifkaaga. Rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidi, wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can ibni Mascuudin qaala: kaana nabiyullah, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa amsaa, markuu galabaysto, qaala, wuxuu dhihi jiray: Amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulkiga iyo boqortinimaduna way galabaysatayo, lilaahi, Ilaahay bay la galabaysatay. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jira, waxdahu, xaale uu keligii yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn. Qaala arraawi, wuxuu yidhi: Uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala, inuu ku yidhi fiihinna, ducadii dhexdeeda: lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa mulki iyo mahadba iskale, shay kastana Allaha kara waaye. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayra maa fii haadihi alleylati, habeenkan ee kana khayrka ku dhex jira, wa khayra maa bacdaha, iyo khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay Ilaahayow, min shari maa fii haadihi alleylati, habeenkan shartiisa, iyo wa shari maa bacdaha, sharta ka dambaysaba, iyo waxaan kaa magan galay wa shar maa bacdaha. Rabbi, Rabbiyo, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasali, wahsi diinta laga wahsado iyo cibaadada, wa suu'i alkibari, weynaan xun. Wa rabbi, wa rabbi, Rabbiyow, wa rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi fi nnaari, cadaab oo naarta dhexdeeda ahaaday, iyo wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga ah. Waidaa asbaxa, markuu waabariistana nebiga, qaala daalika, saasoo kaloo aynan dhihi jirayo: asbaxna wa asbaxa almulku lilah. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdullahi bni Khubayb bidammi alkhaa'i, kha'da oo la godo, almucjamati, lana dhibceeyaa la aqriyaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu ullah, rasuulkii Alle wuxuu ii yidhi: iqra' aqri, qul huwa allahu axad waalmucawadatayn, Waa qul acuudu birabbi falaq iyo birabbi innaas. Xiina tumsi, markaad galabaysatay, wa xiina tusbix, markaad waabariisataba, halaata maraat. Takfiika, way kaa kaafinaysaa oo Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa min kulli shayin, shay kasta dhammaantiisa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wacan Cuthmaan bni Cafaanin qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, fii kulli yowmin, maalin kasta subaxiisa, iyo wa masaa'in, kulla laylatin, habeen walba galabtiisa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim maraat, ilaa hadduu jiro addoon sidaa yidhaahdaa, lam yaduruhu shay, waxba ma dhibaan. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa yaquulu cinda annowm, hurdada agteeda wixii la dhihi lahaa. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkoodii, waalardi, arlada, waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenkii, waannahaari, maalinta, la aayaatin, aayaad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah yay yihiin. Aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa Ilaahay xusa, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo dhinac dhinac u jiifada, wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada abuurkooda. Wa can Xudayfati wa Abi Dar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi kaana, wuxuu ahaa, idaa aawa, markuu u dulmahayo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, qaala, wuxuu dhahayay: biismika, magacaagaan, allaahuma axyaa wa amuutu, Ilaahu ku dhimanaa kuna noolaana. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Caliyin ana rasuula Allahi qaala, wuxuu ku yidhi nebiga lahu Cali iyo walifaadima, Faadima radia allaahu canhuma: idaa aweytuma, markaad aadaysaan ood u dulmaysaan, ilaa firaashikumaa, firaashkiina, aw idaa akhadtumaa, waa isku macni, madaajicakuma, makaanu jiifkiina markaad aadaysaan ood qabanaysaan, wuxuu yidhi fakabbira, kibaarsada oo Allahu akbar dhaha, 33, 33 jeer, wasabbixa, tasbiixsada, 33, waxmada, mahdiya Ilaahay oo alxamdu lilah dhaha, 33. Wa fii riwaaya altasbiixu 34, say 100 ku noqoto tasbiixdaa 34 ahi. Wa fii riwaaya altakbiiru 34. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra qaal, qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa awaa, markuu aadahayo ama uu u dulmaayo, axadukum, midkiin, ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu aadayo uu rabo inuu jiifto, falyanfud, ha fardhiyo, macnaha ha ku jafo waayo, firaashahu, gogoshiisa, bidaakhilati isaarihi, go'iisa dhinaciisa, macnaha sariirta ha iska tirtira waayo. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yadri, ma ogaa, maa khalafahu caleyh, uga gadaal maray. Ilaa inta badan maxaafadahana mugdibay u badnaayeen oo sida iftiinkan oo badan markaa ma jirin, inuu bahal iska koray iyo dabaqalooc iyo waxba iska suuragal aha. Marka markaad ka kacdood ku soo noqoto ama markaad rabtaba inaad jiifato, isaarkii go'a daakhilkiisa ku jaf baa la leeyahay firaashka. Fa innahu laa yadri, ma oga, maa khalafahu caleyh, wix uga gadaal maray. Uma kadib yaquul, ha yidhaahdo: biismika rabbi, magacaagaan rabbiyo, wadactu janbii, dhinacayga ku dhiga, wa bika arfacuhu, asagaan kusoo korqaadaya magacaaga. In amsakta, haddaad celisa, nafsii, nafsadeyda, farxa, wain arsaltaha, haddii aad soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahu ii ilaali oo ii xafid, bimaa sida taxfadu bihi, sida bimaa sidii taxfadu bihi aad u ilaaliso cibaadaka asaalixiin, addoommadaada fiifiican. Muttafaqun calayh. Wacan Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi kaana wuxuu idaa aqada, markuu guda galo ama uu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa, nafaqa, wuxuu afuufayay, fii yadayhi, labadiisa gacmood, wa qara'a bilmucawadataat uu ku akhrinayo, wamasaxa bihimaa jasadahu. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya lahuma ana alnabiya kaana idaa awaa ilaa firaashihi kula laylatin jamaca, wuxuu kulminayay, kafayhi, kafaynkiisa, uma nafata fiihimaa, waa afuufahay, faqara'a fiihimaa waqul acuudu birabbi innaas ayuu ku akrinayay.
Uma masaxa bihimaa, wuxuu marinayay ma stataaca intuu karo oo min jasadihi. Yabda'u bihimaa calaa ra'sihi wa wajhi buu ka baayay, wamaa aqbala wixii ka hor yimaado oo min jasadihi. Yafcalu dalika alaaa maraatin, saddex mar buu falaayey ama uu samaynayay. Muttafaqun calayh. Qaala ahlu luqa waxay yidhaahdeen: annafakhu waa nafkhun, waa afuufid, latiifun khafiif ahoo bilaa riiqin, candhuuf aan la soconin, bilaa riiq, candhuuf la'aana macnaha. Wacan Bara bni Caazibin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulku wuxuu ii dhahay: idaa atayta madjacaka, makaanu jiifkaaga markaad aadayso, fatawada' weysqaado wuduu'aka lisalaat, weysaqaadka salaada, uma dajic cujifa calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta ah, waqul dheh: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, allow nafteyda xaggaagaan u sallimay, u dhiibay, wa fawadtu waan bandhigay amrii, amarkayga, ilayka xaggaaga, walja'tu waan cuskiyey oo waxaan ku tiiriyey dahrii, dhabarkayga, ilayka xaggaaga, ragbatan rajo iyo warahbatan cabsina, ilayka xaggaagay ahaatay. Walaa malja walaa manja minka ilaa ilayka. Walaa malja, malja iyo meel lagu dhuunto, walaa manja, meel lagu koroo lagu badbaado, minka xaggaaga lagaaga dhuunto lagaaga fakan kara ma jiro, ilaa ilayka xaggaaga maahan. Aamantu waan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaagii, alladii anzalta aad soo dejisay, iyo wa nabiyaka aladii arsalta, nebigaagii aad soo dirtay. Fain midta, haddaad dhimata buu dhahay nebiga, midta cala alfitra, diintii baad ku dhimatay. Wajcalhunna ka yeel aakhira maa taquul, waxaad haysa kan u dambeeya. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas ana alnabiya kaana idaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu aadaya, qaala: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa saqaana wakafaana wa aawaana. Saasuu markaa nebigu dhihi jiray. Fakam badan walaa mu'wiya, badanaa mid wax kaafiya aan lahayn iyo wax guma. Rawaahu Muslim. Wacan Xudayfata ana rasuula allahi kaana idaa araada an yarqud, nebigu markuu damco ama uu doono inuu hurdo, wadaca yadahu, gacantiisuu dhigi jiray, alyumna ee midigtaa, taxta khadihi, dhabankiisa, uma yaquul: allaahuma qinii, Ilaahu iga kori, cadaabaka yowma, maalinta, tabcatu cibaadaka, addoommadaada aad soo dirayso. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidkaa wariyey. Wa qaala wa fiihi waxaa ku jiray annahu kaana yaquuluhu inuu saddex mar. Kitaabu dacawaat, ducooyinkii ayuu kitaab u yahay. Wa qaala tacaala: waqaala rabbukum udcuunii, Rabbi wuxuu leeyahay ituuga, astajib lakum, waan idinka ajiibaaye, ibarya aan idinka ajiibe. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: udcuin caabuda ama barya tadarucan wa khufya, inahu laa yuxibu almuctadiin, xadgudbahaya. Wa qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadi, haddii i kaa weydiiyaan addoommadayda, canii xaggayga, fa innii qariibu, ani waa u dhowahay kan ituuga tuugmadiisa, idaa dacaani, markay ituugaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aman yujiibu almudara, midka la dulmiye yaa ajiiba, idaa dacaahu, markuu tuugo. Mudarka waa midka la dhibaato geliyey. Wayakshifu. Wa can Nucmaan bin Bashiir radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: adducaa'u, baryuhu, huwa alcibaadatu, waa cibaadada. Macnaha baryaha laftigiisa cibaado ah. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa yastaxibu mid jecel aljawaamic min adducaa, ducooyinka wax kulmiya. Waxaa jirta duca kastana kuu kulminaysaa. Wayadac wuxuu ka tegi jiray maa siwa daalika, waxaa wixii ka soo haray. Macnaha maantao dhan ilaahu janno isii, ilaahu cadaab iyo kori, ilaahu cunto isii, ilaahu wax isii. Macnaha xabad xabad intuu u tirin lahaa, hal yax oo kooban baa jira taasoo wax badan kulminaysa, duca yarna markaa ah, sida ducada soo socota oo kale. Wa can Anas qaala: kaana akharu ducaa'i nabiy, nebiga ducadiisa waxaa u badnayd: allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wax kasta way jamcisaa, macnaha wax walba ayadaa markaa kulmisay. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim fii riwaayatihi, qaala wuxuu yidhi: wa kaana Anas wuxuu ah idaa araada, markuu doono, an yadcuwa, inuu ducaysto, bidacwatin, dacwo iyo baryo, dacaa biha, inuu ku ducaysan jiray. Fa idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa biducaa'in, Duco kale inuu ku ducaystana dacaa biha fiihi, wuu ku dhex ducaysan jiray. Macnaa hadduu duco raba taasuu ku ducaysan jiray, haddii duco kale uu ku ducaystana wuu kusoo dari jiray macnaha oo dacaa biha fiihi. Wa can ibni Mascuudin ana alnabiya kaana yaquul allahuma ilaahay. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma ilaahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa alhudaa hanuun, waaltuqaa cabsi, waalcafaafa dhowrsanaan, waalghinaa iyo taajirnimo. Ghina waa ghinu nafsi, qofka oo nafsadiisu taajir noqota ama iimaanka uu taajir ka noqdo. Wa can Taariq ibni Ashyam qaala kaana rajul, rajulku wuxuu ahaa idaa aslama markuu soo islaamo callamahu alnabiy, nebigu wuxuu beri jiray asalaata salaada. Uma kabacdi amara wuxuu amri jiray an yadcuwa inuu ku ducaysto bihaa'ulaa'i alkalimaati, kelimadood oo ah allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, wacaafinii icafi, warsuqnii ina quudi. I arsuq macnaha risqi haddii la yidhaahdo caafimaadka, awlaada, xoolaha, kulli oo laysku daraa la yidhaahdaa. Tacaamka waa raashinka caadiga ah, risqi xataa roobka waa lagu magacaabaa. Wafi asamaa'i risqukum wama tuucaduuna, rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu can Taariq annahu samica annabiy, nebiguu maqlay rasuula Allah wacaafini icafi warsuqnii iquudi oo i arsuq, fa ina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka, adduunkaagii aakhiradaabay kuu jamcinaysaa. Intaasoo dhan adduunkaagii aakhiradaada ay markaa kuu jamcinaysaa. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma musarifa alquluubi, Allaha quluubta gedgediyow, sarif quluubanaa calaa taacatika, quluubteena taacadaada ku rog oo ku celi oo ku gedi macnaha. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wacan Abi Hurayra can ilnabiyi qaala tacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min jahdi albalaa'i, imtixaanka kiisa weyn, wa shiddada iyo mashaqada imtixaanka, iyo wadaraki shiqaa'i, shaqanimada haleelkeeda, macnaha dhibka iyo halaaga iyo mashaakilaadka haleelkiisana Ilaahay ayaan ka magan galnay dhah, iyo wa suu'i alqadaa'i, xukunka kiisa xun, iyo wa shamaatati alacdaa'i, cadowga farxiisa, cadowgaada oo farxa waa jabkaaga macnaha. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya minha waxaa shaki jira oo aan ka shakisanahay inaan u siyaadiyey. Wa canhu qaala kaana rasuulku wuxuu yaquul mid yidhaahdaa: Allaahuma aslix, ilaahu ii wanaaji, lii aniga diinii, diinkayga, alladii kaasoo huwa asagoo cismatu amri, amarkayga cismadiisii kii aan ku dhowrsanaan lahaa uu u ah, kaasoo fiihaa macaashii noloshaydu ay tahay. Wa aslix lii ii fiicnay oo ii wanaaji aakhiratii, aakhiradayda, allatii taasoo fiihaa gudaheeda macaadi, macaadkayga iyo marjicaygii meesha aan ku dhammaanayo ku noqonayay ah. Wajcal ilxayaata, noloshani Ilaahayow iiga dhig siyaadatan lii, midaan ku siyaadsada, fii kulli khayrin, khayr dhammaantii. Wajcal ilmowta, geeridana iiga dhig raaxata, raaxa lii aniga aan kaga raaxaysta, min kulli sharin, wax kasta oo shar ah. Rawaahu Muslim. Wa can Cali qaala qaala lii rasuulku wuxuu ii yidhi: qul dheh: Allaahuma hdinii, ilaahu ihanuunii, wasabbitnii, ina toosi sawaabta iyo khayrka iyo wanaagga, Ilaahayow i waafaji waayo macnaha oo xaqa igu toosi waaya. Allah qaala kaana rasuulku waxaa mid yiri: Allaahuma Ilaahayow innii acuudu bika, waxaan walkasali wahbika, waxaan kaloo galay min qabri, wa acuudu waalmamaat, waxaan kaloo kaa magan galay fitnada nolosha iyo geeri. Riwaaya wa dalaci dayni iyo waghalabati alrijaal. Dalaci dayn waxaa loola jeedaa waa culayska deynta, deynta culayskeedaan kaa magan galay iyo rijaasha halabadooda, inay macnaa inay i dulmiyaan ama aan anigu dulmiyo. Wa ghalabati alrijaali, ragga qaalib noqoshadooda, inay kaa guulaystaan macnaha ayaa ka magan galay. Weli kitaabku waa noo sii socdaa.
Khaasatan baabka ducooyinka meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.